Kulan ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta ganacsatada sarifleyda ah ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa looga hadlay islamarkaana go-aamo laga soo saaray sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana loo xadidi lahaa sarifka lacagaha qalaada. Wariye Suweys Jaamac Maxamuud ayaa warbixin ku saabsan nooga soo dirtay Boosaaso.
Kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, bangiga dowladda, wasaaradda maaliyadda Puntland iyo ganacsatada sariflayaasha magaalada Boosaaso. Waxaana la isla qaatay oo kasoo baxay go-aano wax ku ool ah oo lagaga gudbayo caqabadihii hortaagnaa isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga ah iyo sarifka lacagaha oo gaaray halkii ugu sarreeyey. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa si guud u soo jeediyey go-aanadii la gaaray, waxaana isna dhankiisa hadallo dardaaran u badan soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Lacagtaa shilin Soomaaligaai waxa weeye waa fasax, waxbaa lagu kala iibsan karaa, cashuur baa dowladdu ku qaadanaysaa. Cid muxuu ahayday lacagtaa shilin Soomaaliga diidi karta ka ganacsigeeda iyo ku ganacsigeeda ma jirto, marka laga reebo lacagta muxuu ahayde aan socon karin ee baaliga ah ee faraha qofka ku googo'aysa ee aan tirsiimada gelin karin. Markii muxuu ahayde lacagta qofka laga tirsanayo taan faruhu qaban karin oo tirsiimada geli karin oo dhaqanka baxa, marka laga reebo lacagtaasi waxa weeye saacadda hadda aynu joogno laga bilaabo waa fasax, dowladdu cashuur bay u qaadanaysaa. Dadweynahana waxaan rabnaa in muxuu ahayde culayska dhibtaa ee dhowrkii beri oo hadda muxuu ahayde lasoo dhaafay haystay in laga fududeeyo oo wax lagu kala iibsado. Ciddii aan qaadan waxa weeye dowladday u taallaa, waxa weeye hay-adaha amniga iyo hay-adaha fulinta u taallaa inay muxuu ahayde lacagtan la socodsiiyo. Dowladdu waa qaadanaysaa, kastankaanu ku qaadanaynaa, cashuuraha berrigaanu ku qaadanaynaa, cashuuraha dowladda hooseaanu ku qaadanaynaa. 28 sarif ka badan ciddii lagu helo waa dembiil. Waxaa soo haray ilaalinteeda annagaa mas-uulka ah. Lacago badan oo aanu qaban, lacagta noocaa nagu soo gasha ee gobollo kale nagaga timaado, waxaan ballan qaadaya waa gubaya. Haddaba soo maqli maysaan, nin noola lacagtaa hageyn. Lacagtii noocaasa oo noocaa noogu timaado oo aan kala gurayn oo soo gasha oo muxuu ahayde laamigaa soo raacda, waxa weeye maalintaa shaqadaynu joojinayna waa fagaare, waa gubaya, anaa gubaya. Cid kasta oo hadda ay maqlayso oo lacag meel ku haysataa iyay boos u soo qaadi.
Sarifkana waxaan rabnaa inaan maxay tahay sharci ka soo saarno. Qof sarifle ahaanaya oo intuu daasad iska soo qaato meel dhiganaya ummadda ku dhibaya ma jiri doono. Magaalada Boosaaso sharci iyo laysan baa u samaynaynaa, laba suuq baan u kala samaynaynaa, halkaasaa dejinaynaa. Ciddii aan ogolayn labadaas suuq inay degto, waxa weeye ganacsigu waa ballaanan yahay, kabar ha furato, bakhaar ha furato. Shacabka waxaan leeyahay ka shaqeeya amniga, inta khalkhalka wadda ee dhibaatada magaalada ku wadda ee dhagaxa waddooyinka ku goynaysa, ciddii lagu qabto iyadoo ku howlan hawshaas sharciga la marin doonaa, maxkamad baa la geyn doonaa, waxay ku xukunto wuu ka helayaa. Taasna waxa weeye shacabkan faraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa kaleeto oo muhiima oo ka dowlad ahaana lanaga rabaa in siyaasaddii hore aan ku shaqaynaynay oo lagu ilaalinaya lacagtu inaysan dalka soo gelin inaanu xoojinno, annagoo iskaashanayna haddii ay wasaarad maaliyadeed noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd laamaha amniga iyo dhammaan dadka ku shaqo leh ee guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinku iyo ay buddigaha u yihiin, inaanu samayno siyaasaddii hore aan ku ilaalinaynay lacaguhu inaysan ka soo gudbin xuduudaheenna, inaan iyadana laba jibaarno oo sidii hore si ka wanaagsan shaqadii loo xoojiyo. Idinkana waxaynu kula dardaarmayaa gebagabadii in dad badan oo u hindisaya baa jira in lacago badan keenaane, khasaaro intii hore dadka ku dhacday ha ugu filnaato.
Qaar ka mida ganacsatadii ka qayb gashay kulankan ayaa sheegay inay raalli ku yihiin qaadashada go-aanada dowladda Puntland ka soo baxay, waxaana ay sheegeen in markasta diyaar u yihiin qaadashada awaamiirta dowladda si looga gudbo caqabad kasta oo timaada.
Waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada oo waxaan matalaa ganacsatada. Sidaasaanu qaadanay, sidaasaanu soo dhaweynaynaa, sidaasaanu dowladda ugu mahad celinaynaa, sidaasaanu kula shaqaynaynaa, aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa.
Suways Gacayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.